Bismillaah. Su-aasheena 46aad waxaa weeye, kumuu ahaa amiirkii ugu horeeyey oo muslimiinta ee xabsi dhiso? Jawaabtu waxaa weeye waa saxaabiga Cali ibn Abi Taalib.
حاء خاء دال.
Su-aasha 47aad waxaa weeye, sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee Qur-aanka dusha ka xifdiyo geeridii nebiga kadib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jawaabtu waxaa weeye waa isla saxaabigii aynu kusoo xusnay su-aashii hore. Jawaabteeda waa saxaabiga Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu. Su-aasha 48aad waxaa weeye, sheeg suuradda lagu magacaabo Suuratu Tawdiic. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waa suuradda Al Nasr, idaa jaa nasrullaahi walfatx. Su-aasha 49aad waxaa weeye, sheeg suuradda lagu magacaabo Suuratu Dahri. Suuradda lagu magacaabo Suuratu Dahri ayaa laga doonayaa. Jawaabtu waxaa weeye waa suuradda Aljathiya, waa suuradda Aljathiya. Su-aasha 50aad waxaa weeye, sheeg maxaa la oran jiray ninkii boqonagooyey hashii Nebi Saalax calayhi salaam? Ninka magaciisa waxaa la oran jiray Khudaar bin Saalif. Su-aasha 51aad waxaa weeye, sheeg magacyada afar wadan ee uu maro webiga Niil. Afar wadan ee uu maro webiga Niil magacyadooda ayaa laga doonayaa. Jawaabtu waxaa weeye afar wadan ee uu maro webiga Niil waa Masar, Suudaan, Uganda iyo Itoobiya. Su-aasheena 52aad waxaa weeye, sheeg nebigii uu soo koriyey ninka ilaahnimada sheegtay ee Fircoon. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waa Nebi Muuse calayhi salaam, oo waxaa soo koriyey Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Su-aasha 53aad waxaa weeye, sheeg Nebi Shucayb calayhi salaam qoladii loo diray. Jawaabtuna waxay noqonaysaa Nebi Shucayb waxaa loo diray reer Madyan. Qolada reer Madyan ayaa loo diray Nebi Shucayb calayhi salaam. Haddaba la soco qaybta xigta.